Ilaah mahad iskale, Ilaah mahad iskale.
Marka kursiga uu sii liicay, cabashadii shacabka waxay isku beddeshay cabsi, cabsiduna waxay noqotay jawaabta ugu fudud ee lagu aamusiiyo dadka ka aragta duwan ee dowladda. Waxaa isa soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa ku eedeynaya in maamulka uu u dulqaadan waayey aragtiyada kala duwan ee bulshada, islamarkaana xarig iyo caburin ugu jawaabayo codadka ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanayay xarigga loo geysanayo barakacayaal ka cabanaya barakacinta ay dowladdu ku sameysay, dhalinyaro fikirkoodii cabiray iyo wariyaal tabiyey xaqiiqooyinka saxda ee dalka ka jira. Halkii la dhageysan lahaa cabashada shacabka, xalna loogu raadin lahaa dhibaatooyinka jira, waxaa muuqata in jawaabta ugu fudud ee la siiyey ay noqotay in loo furay albaabada xabsiyada ee Muqdisho. Qof kasta oo dhaliila dowladda ama ka hadla xaaladda adag ee dalka ka jirta wuxuu halis ugu jiraa in xabsi la dhigo, iyadoo lagu eedeynayo inuu ka shaqeeyey qalqalgelin amni. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in dowlad kasta oo dareenta cadaadis siyaasadeed ay inta badan u janjeerto caburin. Xabsiyada oo markii hore loogu talagalay dambiilayaasha iyo kooxaha amniga khatarta ku ah, waxaa maanta lagu beddelay dad rayid ah oo fikirkoodii dhiibtay iyo barakacayaal guryahoodii laga dumiyey. Hooyooyin barakacayaal ah, kuwa aragtidoodii ka hadlay iyo kuwa ka aragtida duwan dowladda ayaa noqday wejiyada cusub ee lagu arkay saldhigyada Muqdisho. Tani waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo awoodda dowladda waqtigeedii uu ka dhammaaday ay ku wajahayso shacabka rayidka aan waxba galabsan. Dad badan ayaa qaba in dowladda halkii xoogga ay saari lahayd amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ay waqtigeedii ku lumisay la dagaalanka dadka ka aragti duwan. Waxaa sii xoogeysanaya dareenka ah in caburinta codadka kala duwan aysan xal u noqon karin dhibaatooyinka jira, balse ay sii kala fogeyn karto kalsoonida shacabka iyo dowladda. Waxaa mar kale xiisadda laga soo sheegay dhul ku yaala xaafadda Sona Key, kaasi uu leeyahay Injineer Cumar Afgooye. Dhulkan oo u dhow aagga Soomaali Suudanees ayaa horay muran ugu dhashay kadib markii la sheegay in dad lagu dhaawacay, halka kuwo kalena lagu jirdilay intii lagu guda jiray iskudayada lagu burburinayay dhulkaasi, sida uu sheegay Injineer Cumar Afgooye. Dhacdadan ayaa xilligaasi dhalisay walaac ballaaran, waxaana la hakiyey burburintii lagu waday dhulka. Hase yeeshee saaka ayaa mar kale la sheegay in howlgal cusub lagu bilaabay goobta. Injineer Cumar ayaa sheegay in saakay dhulkiisii la geeyey ciidamo iyo baldooso, kuwaasi uu sida uu sheegay doonayay inay sii wadaan burburinta dhulka uu sheegay sharci ahaan inuu isagu u leeyahay.
Walaalow, khayr badan Allah ku siiyo. Waad garan kartaa maalmahan oo dhan waa waxaan ka cabaadaynay weerarkaas ninkaas Calimahdi nagu soo qaaday oo dhulkii ku soo qaaday, oo dhulku weliba dhulalku asagu marmar wuxuu u fuliyaa isbarakicin kara, laakiin midkan asagaa shaksiyan u qaatay. Maalin dhoweyd waxaad ogeydeen waxyaaba badan baana soo gaaray, dad badan baa nala ka jir dilay, dad baa hadda isbitaal yaallo caloosha la dilaacday, dad baa xabad lagu riday. Waxaasoo dhan asagoona soo gaaray. Maalin dhoweyd markii arrintii galabtii ay gaartay oo cilaamkii galabtii la wado, ayay wuxuu soo diray dad erga ah ayaa noo yimid oo leh arrintan iclaamkeedii qaylada joojiya, innagaana la soo hadlayno ninkaas. Markaas kabacdi waa la wada hadsinaya. Way u tageen, waxaa la yidhi 20 beri maadaama waddanka maqanahay hala sugo. Marka sidaan malaynaynay oo anigu markiiba ka baqaynay waxay ahayd dadkan hadda shaqooyinkan wada oo dowladda ka socdo matalayo dowladda waa dad aan wax ballani ka xidhmin. Dowladdii dhexdeedii, maxaakimtii ha noqoto ama ha noqoto gobolkii ama ha noqoto guddiga cusub oo dhulka loo sameeyey, ayaa leh ayagii baa ka ashahaadanaya waxa dadkan ay samaynayaan. Wixii ballan oo la qaaday shalay, waxaa jiray ballan uu qaaday Macalin Mahdi oo beeninhayay. Dad baa waxay yidhahdeen weli dadkii baa la barakicinaya. Iska daa barakicis dad dhul dowlad degan ama obasibo degana. Maantay sidaad masawirka uga jeedaan, baldoser ayaa dhulkaygii yaallo oo asagaba annagiina barakicinhayo. Shaluuna lahaa dad baa sheega, been bay sheegen, waa la istaagna. Marka beentu ma dhib lama laha, iyagu waxay ku tashanayaan cubrin iclaam Inay iclaamka cuburiyaan, inay wax walbana ay cunaan ama dilaan ama xanuujiyaan ama qaataan, ay isla markaasna aan wax badan aysan u dhimin. Marka dad fiyow haddana ma haystaan. Dad badan waxay dhihi jireen waxaani waa mooryaan. Mooryaan magac kale loo baahan yahay hadda. Mooryaannimo way dhaaftay, waa dhaaftay. Bal nin intuu shalay dadkaa dhaawacay oo asagii iyo dad ka mida yimaadeen oo yidhaahdeen hataa telefonada dadka ay dileen intay xidheen bay telefonadii ka tirtireen maalin dhaweyd. Waxaasoo dhanna way dhaceen, waa documented, waa la yaqaana. Haddeer isbitaal Kalkaal wiil qalan oo caloosha jeexanta 6 saac la operate garanayaa jiro. Waxaa dilay macalimahda ciidankiisa booliiska, hebel ina faras iyo aad dilay, aad dilay. Waxaan rabnaa anigu hadda laftigeeda annaga waxaan aad ula yaabaynaa dowladnimada meeshay ka jirto. Miyaan waxaan la maqlayn? Ma waxaan aan iclaan lahayn oo hawada gelayn? Adduunka o dhan baa nalaga soo waca, laga maqlay Yurub, America, meel baan laga soo wacay inay adduunyada gaartay. War dadkaani maxay ahayd? Dad ba waxay leeyihin, maxaan kuu qabanaa? Maxaan kuu qaban? Maxaad ii qaban kartaan? Waddankiiba waxaa u tashtay dad tuuga ah oo waxba ka naxayn, oo weliba ma ahan tuuganimadu way kala baxdaa. Mid baa adoo maqan buu waxaaga xadaa, armed robbery, uu kugu dilaya. Nin kugu dilaya maxaad samaynaysaa? Saacadaasaan kula hadlahayo masawirkaas meesha ka muuqdo waa bulldozer dhex yaalla dhul dabanyaalo ah oo garyaqaanka guud maxkamaduhu kulli soo qireen. Waxaan ka rabaa marka dowladnimada waxa ka haray maxay tahay? Wax alla waxaan milkiyad leena ma tirinaa birito, yaadna ku tirinaa haddii mulkiyadba aysan jirin? Dad waashaa waddanka jooga haddaan dadkaan laga qaban oo hadda la joojina, wallaahi cawaaqibta soo socotoo la malayn karaa inaysan sahlanayn. Anaga waxa waaye waan is dhowraynaa, ma rabna inaan ayaga magacooda sheegaynaa, dhib nagu ah, aad dhib noogu ah. Marka ilaa wa ilaa waxaan rabnaa dadka inay mudaharaad beri nagala soo qayb galaan Zona K. Meeshaasaan aan tegaynaa, waa dhulkan hor istaagaynaa. Waxaan ogahay inay xabado iyo waxa aan ahayn aysan u ciilanayn. Ciidankii booliiska maanta waxay kusoo biiriyeen ciidan koofiye guduuda. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi maxay xasilinta? Waxba ma xasilinayaane, meelaha qas ka jirin guri islaameed bay maanta kor saaran yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax la arkay oo la maqla male. Taariikhda Soomaalida ah meel cusub bay ka gelaysaa. Nin baa guri laga dhacay waa maqli jirnay, adduunyada dhan baan ogaan jirnay. War wadankii oo dhan oo milkiyadiisa guuraysa miyaan arkayna?
Mudaharaadka sidiisaba waa sharci, waa kuu sheego, waa dastuuri. Haddii mudaharaadka iyo oo la diido, caburisku bato oo galka mataqaanaa dimuqraadiyaddu xeranyo, haddii galka dimuqraadiyadda xeranyo, waxa la aadaa waa la yaqaanaa.
Maxaa la aadayaa?
Sideedaba qofka haddii ay xurriyadeeda ay ku weyso si silmiya ay ku weyso, sidii kale ku noolaa kartay ku noolahay. Marka annagu ma rabna inaan hadda waddadaas aadno, laakiin waxaan rabnaa waddada silmiga ah oo mataqaanaa oo heshiiska lagu yahay, oo in dalkaanu dimuqraadiyad uu aado ay tahay, oo saxaafaddu xur noqoto, oo dadka shacabka ah xur noqdaan, oo mataqaanaa siyaasiyiintu ay afkaartooda cabiri karaan, oo in laga heshiiyaan rabnaa waxyaabaha noocaasa in laga heshiiyaan rabnaa. Marka haddii dalkii Soomaaliya maanta kala qaybsan yahay oo firaaq dastuuriya uu dhacay, oon Puntland lahayn, oon Jubbaland lahayn, oon golaha samata bixinta gebigoor lahayn, oon mataqaanaa isiidyada kaloo hadda lahaaye waxaa ka socda aada og tahay, oo dhibaatadaasoo dhan ay taagan tahay, oo shacabkii sixir bararka ay la daala dhacayaan, oo shacabkii guryahood laga barakacshay, oo 500,000 oo qofood ay mataqaanaa barakacsan tahay, oo haddana dadka hadda oo waxbarashadii gabay oo mataqaanaa la barakiciyey ilaa 600,000 oo qofoodaa lagu qiyaasaa. Marka dhibaatadaasoo dhammoo taagan waxaa lagu xalli karaa kaliya in dalkan uu heshiis aado. Qoray iyo maalin kasta in tubaha la rugsado, dadka banaanbaxyada laga celiso, saxaafadda la caburiyo, oo dadka la iibiyo, la yidhaaho mataqaanaa iga kireysda, afkiina iga kireysda la yidhaaho, waxaas wax kuma socdaan. Waxay wax ku socon karaan kaliya in la heshiiyo.
Arrinta doorashada madaxweynuhu dhowr jeer baa lasoo fadhiistay, ilaa hadda wax kasoo naasacadaaday ma leh. Arrinta doorashada bal welwelkeeda ka war.
Sideedaba doorasho anaa gatay, anaana gidisday, anaana mataqaanaa isku caana shubay, shaatigaygana ana u itolaya, anaana laamiga la maraayo. Soomaaliya waa kusoo daashay. Luuqluuq marow wuxuu yiri laazim laamiga Mataqaanaa kuu dambeeya.
U yimaadaa.
Annagu sideedaba haddii oo la aqbali waayo doorashada in laga heshiiyo, hadda Soomaalidu waa ka tasha doontaa, go-aanayna ka gaari doontaa. Laakiin annagu sideedaba mid aan kasoo horjeednaa jirtaba, Annaga dowlad anaga iyo mataqaanaa dalkana lahaata ma rabnaa, dowlad noo shaqayso, shaqaalo noo aan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan afkaartayna cabiri karno, waxaan rabnaa inaan xurnahay. Sideedana qorayaan kugu qabsaa qarnigan qof uu meel uu ka shaqeeya ma jirto. Marka arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Xalku muxuu ku jiraa si hadda waxyaabahan layskugu hayo oo dhan mucaaradkay dowladda isku hor fadhiistaan, loo wada heshiiyo? Ilan Soomaali baa leeyahay, dalkan annaga iska leh. Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku sideesa wuxuu ku jiraa oonka maxaa keena qoraxda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh horta sideeda muxuu ku diidan yahay in laga heshiiyo doorashada? Wuxuu ku diidan yahay haddii doorashada laga heshiiyo anigu soo naqamaa waayo, isma hubo. Laakiin hadda midaan hubaan haysnaa waayo. Anaga hadda guddi doorasho isagu sameeyo u shaqeeyo haya. Doorashada sideedaba qof kastaba wixii la siiyey qaadasho haysaa. Doorashada lagu sheegaa qofkii codka kursi hebel kuraasta madaxtooyada lagu qoraa. Haddii madaxtooyada lagu soo qoro, waxaa la leeyahay hebel intaasa la siiyo, hebel intaasa la siiyo, xisbi hebel. Xisbiyada waa la biilaa mogudo. Wax Soomaaliya ka dhexeeya laguma biilee. Xasan Sheekh wuxuu jeebkiisa ka biilaa xisbiyada lagu biilaa. Xisbiyada waxaa ku jira qaar aan mooto raaci karnaa ku jira.
Madaxdoodu.
Madaxdooda.
Haye.
Oon mooto raacaysan. Ninkaan mooto raacaysanoo hadda xisbi mataqaanaa inta u dudaaya qarashka in laga baxshay maa diiday adiga. Xisbiga sidiisa dadaa qarashkaa laga bixiyaa, wixii qaadan la yidhaahu qaataa, kama hadli kariyo. Degme hebel intaasaa lagu qoraa la leeyahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aa warqad akrinaya. Haddii waa lasoo codeeye la yidhaah, asigaa warqad inta ka akrinaya, asaa sheegaya xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, GSB intaasay heshay, 50% intaasay heshay u leeyahy. 50% intaas hadday heshay, marka waaba lasoo dhaafee de moogta codki waaba soo dhaafsiisay moogta.
Waaya.
Waxaad keentay Waxaad keentay maogta 55% ay heshay haddaa tiraa, codki waaba haysataa moogta.
Hay. Yacni aqlabiyadii adaa haysta.
Aqlabiyadii adaa qaata.
Waaya.
Marka horta doorashada qof codka lagu sheegayo saasay u taallaa. Marka annaga maba rababa inaan meeshaas lagu daalo. Waddankan heshiis waxaan hayn sideedana in hashi 4ta sane lasoo maalay aada canada kow ka siiso. Xasan Sheekhna caana uga heli maayo. Waa hashi maandeeqoo Soomaaliya u dhiibta waayo. 4 sanaa boqortooyo la siiyey. 4tii sanoo boqortooyada lagu siiyey, haddaa tiraaho anaa marka wax kororsaayo, anaa samaysaayo, Soomaalidu hadda yeeli mee. Asiguna waa ogyahay, waa duubiye, waa ka duubanta asoo dhahaya haddii shakigi doorashada galo, haddii mataqaanaa heshiiska shaki galo, dadku kaa yeeli maayo.